Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad 2019-ka, waxaa inoo qabsoomay shirkii khamiislaha ahaa oo toddobaadkiiba mar la qaban jiray oo shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaa. Waxaa maanta shirkan shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka sida caadadaba inoo ahayd waxaa lagu daahfuray ka dhagaysiga wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabihii u qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo Khamiistan maanta intii u dhexaysay, iyadoo guud ahaanba laga dhageystay wasaaradaha kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ugu horeyso wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo uu dhinacyo badan warbixintaasoo dhinacyo badan taabanaysay oo guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladooda toddobaadkii lasoo dhaafay iyo howlgallada ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba halka ay wax marayaan. Sidoo kale waxaa warbixin dheer halkaas looga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo asna ku maqnaa safar shaqo oo ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadyo ka hor u dirtay, safarkaasoo ahaa xaaladii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee Galmudug oo dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah dhibaatooyin loogu geystay, dil iyo dhaawac intaba lahaa. Wuxuu hogaaminayay wafdi ballaaran oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba ah. Sidoo kale waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tilmaamay xaaladda guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka iyo maamul sameynta halka ay marayso. Haddii aan dib ugu laabto warbixintii wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka sheegay shirka golaha wasiiradana madaxweynahan uu ka dhageystay, waxaa ugu muhiimsanaa in gobolka Bakool toddobaadkii lasoo dhaafay, sidii aan u sheegnayba, ciidamada kala duwan ee kuwa qaranka iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya intuba ay dagaalo kula galeen gobolka Bakool, gaar ahaana degmada Xuduri nawaaxigeeda, iyagoo tuulooyin badan iyo deegaano badan oo ku xeeran degmadaas oo ay Shabaabku dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Bakool, ku dhibaateynayeen, ciidamadu ay kala dagaalameen Shabaab lagana eriyey meelo badan oo isbaarooyin ay u yaaleen oo ay hantida iyo maalka reer Koonfur Galbeed iyo reer Xudurba ay ku dhibaateynayeen Shabaabka laga saaray, iyadoo guulo badanna laga soo hooyey halkaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu warbixin dheer halkaas ka jeediyey in dowladda Koonfur Galbeed wasaaraddeeda arrimaha guduhu ay gacanta ku hayso u dhisidda maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo horey sida la ogsoon yahayba lasoo dhisay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, sidoo kalena degmada Berdaale ee ka tirsan gobolka Baay. Toddobaadka soo socdana wafdi ballaaran oo wasiirka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedba ay tegi doonaan degmada Ceel Berde si guud ahaanba xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed iyo maamul samaynta degmadaasna ay wax badan oga soo hindhehindheeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo isna si guud safaradii uu ku marayay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmada Xudur iyo degmada Markaa ee gobolka Shabeellada Hoose, safaradii uu ku tagay buu si waafi ah oo ugu sharaxay wasiirada iyo golaha wasiirada intaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, saad ka warqabtaanba, toddobaadkii lasoo dhaafay isaga iyo wafdi aada u ballaaran waxay tageen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadoo sidoo kalena uu kusoo biiray safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, si guud ahaanba ay u hindhahindheeyaan xaaladda guud ee gobolka Bakool, gaar ahaana tan degmada Xudur iyo nawaaxigeeda, iyadoo gudoomiyaha golaha shacabkuna uu sheegay in waajibaadka golaha shacabka ay qayb ka tahay xilliyada ay fasaxa ay ku jiraan iyo fursad kastoo helaanba in deegaan doorashooyinkii laga soo doortay ay dib ugu laabtaan si qiimeyn dhinaca amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha deegaanka ay usoo sameeyaan, kadibna ay la wadaagaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabku iyagoo wadajira waxay kulamo la qaateen guud ahaanba maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, iyadoo sidoo kalena qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka gobolkaas, gaar ahaana degmadaas, inta la fariista ka dhageystay talooyinka ugu wanaagsan oo dowladnimada lagu dhisaayo, iyadoo halkaasna madaxweynaha iyo gudoomiyuhu ay ugu mahadceliyeen ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee deegaankaas jooga ee duruufaha kala duwan ku shaqaynaya sida ay u difaacayaan guud ahaanba dadka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur intaba. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya joogitaankiisii degmada Xudur wuxuu dhagax dhigay mashaariic kala duwan, isagoo sidoo kalena xarigga ka soo jaray mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay saldhigga booliiska degmada Xudur oo madaxweynaha Koonfur Galbeed safarkiisii ugu horreeyey markii uu meesha tagayna soo dhagax dhigay, haddana sida uu golaha wasiiradaba uu sheegay saldhig shaqaynayo uu maanta yahay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu sheegay wixii uu meesha kusoo arkay oo qaarkood in aada loo bogaadiyo mudnaa, in maamulka degmada Xudur oo guddoomiyaha horkacayo ay dib u habeen ballaaran dhinaca master balaanka magaalada Xudur ay meeshaas ay ka wadaan, madaxweynuhuna uu soo dhagax dhigay eerboorka degmada Xudur iyo wadooyinka muhiimka ah oo ay ka caawinayaan dhismaha wadooyinkaas hay'adaha kala duwan ee kaalmeeya reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu kulamo la qaatay dadyowgii kasoo kala qaxay degmooyinka kala duwan sida degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure oo ay shabaabku dhibaato badan ku hayeen, lana kulmay waxgaradkooda ee maamulkii degmooyinkaas maamuli jiray, una ballan qaaday Ilaahay idinkii inay garab taagan tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay'adaha kala duwanna loogu baaqay inay dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan caawimaad badan u gaarsiiyaan. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ammaan iyo bogaadin u jeediyey hay'adaha kala duwan ee ku sugan gobolka Bakool oo gacan weyn ka geystay dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo taakulaynta dadka tabaalaysan ee degmadaas iyo nawaaxigeeda ku sugan. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu warbixin dheer ka siiyey golaha wasiirada safarkii uu ku tegay degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, isagoo ammaanay bogaadiyeyna maamulka degmada Marka iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose soo dhoweyntii diiraneed ee ay u sameeyeen wafdigii uu madaxweynaha horkacayay. Sidoo kalena uu ammaanay hay'adaha kala duwan ee mashaariicda ka wada gobolka Shabeellada Hoose ee meel walba oo laga xoreeyay cadowgana la garab taagan sidii ay dadkaas u caawin lahaayeen. Madaxweynaha dabcan markii uu meesha tagay reer Marka waxay usoo dhaweyn si aada u wanaagsan siduu isagaba sheegay. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha inuu degmadaas kula kulmay gudoomiyaha degmada Qoryooley oo isna safar usoo galay sidii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu meeshaas warbixin oga siin lahaa degmada Qoryooley iyo nawaaxigeeda xaaladda guud, amni iyo dhaqaale iyo siyaasadeed iyo dib u xoreynta dalka meesha ay marayso. Wuxuu bogaadiyey ammaanayna madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybtooda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana degmada Marka ku sugan oo 14-ka Oktoobar loo yaqaano, sida wanaagsan oo ay la dhaqmayaan dadka magaalada Marka iyo arrimaha isdhexgalka bulshada kaalinta weyn oo ay ka geysteen, asagoo horena usoo carabaabay madaxweynaha tagitaankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay sabab u ahayd in maanta dadka reer Marka ay noqdaan dad walaalo ah, dhinacna iska dhigaan dagaaladii sokeeye ee degmadaas caanka ku ahayd, kuna soo wada jeestaan sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu ammaanay hay'adaha kala duwan oo ka wada deegaanada laga xoreeyay shabaabka oo ay ka mid tahay Sabiib iyo Caanole horumarinta ay ka wadaan, wuxuuna ku dhiiriyey inay garab istaagaan inta dadkaas ay kasoo kabanayaan dhibaatooyinkii ay shabaabku u geystaan in la caawiyo ballan qaaday, kuna amray maamulka gobolka iyo degmada inay soo dhoweeyaan hay'ad kastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay caawiso diyaar u ah. Qodobadaasi waa qodobo kale oo muhiim ah oo aan isleeyahay muhiimay u ahayd kulanka shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la isla soo qaaday, iyadoo madaxweynuhuna oo ballan qaaday inuu tegi doono degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolada Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, maadaama uu safar ku tagay degmooyinka xurtana uu tegi doono si uu u dhageysto baahiyaha ka jira degmooyinka 18-ka ee xorta ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, una dhageysan lahaa dadyowga deegaankaas ku nool si baaq loogu jeediyo adduunyada caawinayso Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad.